Maanta waxaan taagannahay xarunta dugsiga sare, dugsiga waxbarashada ee Shariif Qulatayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaatay shahaadada diiwaangelinta codbixinta, inaan rabo inaan ka coday anoo muwaadin Soomaalida ee Shangaani. Waxaan diyaar u ahay, aan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadanno doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo caasimadda, golaha deegaanka in lasoo doorto. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka degan degmada Shangaani oo saaka u soo dareeray in la diiwaangelsho. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay shaqada fiican ay qabteen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, ayagoo gutay waajibaadkii loo igmaday. Horey u socda. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, degmooyinka kale Muqdisho inay usii dareeri doonaan maalmaha soo socda, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inay dadka Muqdisho ay guulaysteen, Muqdishona muwaadin koowaad ee caasimadda hogaamin doona iyo konsulkiisa inay soo dooran doonaan dadka caasimadda. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, in caasimadda ay noqoto mid ayada dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeeda u madax bannaan oo iyada hoggaansadaan dadka bulshada, qofkay rabaan hogaaminaya inay doortaan.